Sheekh Deeq Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Awdal ayaa maanta khudbadii Jimcada ku soo qaatay. Gabagabadiina waxa uu sheekhu tilmaamay in beryahan dambe gobolkeenna Awdal ay ku soo kordheen gubasho aan horey looga aqoon. Sidoo kale waxaa mikrofoonka ka daba qaatay Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Awdal, isaga oo tilmaamay in dabkani ahayn in dad la soo adeegsanayo. Haddaba waxa uu baaq u diray dowladda inay arrinkaa dabagalaan, ay wax ka qabtaan.
Sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay xadiiska saxiixa ah in qofku marka uu dhinto, iyadoo dadkii aasayaanay ka dul tegin, ay u yimaadaan malaa'igta su-aasha weydiinaysa. Su-aasha kadib in loo soo matalo camalkii uu ku samaynaya adduunyada, oo haddii uu qof fiican ahaa camalkiisuna wanaagsanaa loogu soo ekaysiinayo suuradda qof wanaagsan oo bishaaro wada. Haddii uu qof xun ahaa acmaashiisuna ay xumaayeen, isagana in loogu soo mathalayo qof war xun oo cabsi iyo argagax ku beera, isla markaana ka nixiya. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala xusi doonaa ama aynu si kooban uga hadli doonaa camalka saalixa ah ama camalka wanaagsan ee aynu qabanayno maxaa uu yahay oo la yidhahdo camal wanaagsan, maxay yihiin shuruudihiisu, maxay tahay samarada iyo midhaha laga helaya adduunya aakhirada. Haddaynu ku horayno camalka wanaagsan, waa camal kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, ama afka ha laga yidhaahdo, ama xubnaha ha laga qabto, ama qalbiga ha laga qabo oo ha laga fuliyo. Acmaasha wanaagsan waxaa ugu horeeya acmaasha qalbiga oo ugu horeeyo tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu qofku Ilaahay waxdaaniyadiisa qiro oo si dhaba ugu hoggaansamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo xidhiir la yeesho, u toobad keeno, Alla ka cabsado, Ilaahay tala saarto, Ilaahay uu rajeeyo, iyo wixii la xidhiidha acmaasha quluubta ee tawxiidka ah. Waxaa soo gelaya acmaasha aynu xubnaha ka qabanno ayaa acmaasha saalixaadka ah ka mid ah, oo lugahaas Ilaahay dartii u taagan markay salaada tukanayaan marna u laabmaya, iyo wejiga dhulka la dhigayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudaya, iyo farahaas dhaqdhaqaaqaya, iyo carabkaa shaqaynaya, intuba waxay ka mid yihiin alacmaal asaalixa Ilaahay loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a acmaasha saalixaadka ah sadaqada aynu bixinayno oo aynu midigta ka dhiibayno. Waxaa ka mid ah ixsaanka aynu samaynayno iyo hadalka wanaagsan aynu odhanayno. Guud ahaan acmaasha aynu xubnaha ka qabanno ayaa ka mid a, ama carab ha laga qabto, ama dhega ha laga qabto, ama yani waxa weeyaan indhaha laga qabto, intuba waxay soo gelayaan acmaasha saalixaadka ah. Acmaasha saalixaadkii waxay anfacaysaa qofka inta uu nool yahay iyo marka uu dhintaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Bini aadamku markuu dhinto camalkiisu wuu joogsadaa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya, sadaqad jaariya ah oo qofkuu la baxo. Masaajid buu dhisay, darsad buu dhisay, barkad buu sameeyey, sadaqad jaariya ah. Waxaa ka mid ah cilmu yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacay oo uu dadka baray, ama isagoo ha bilaabo ama ha sii faafiyo oo ha gudbiye, hadduu dadka wax u faa'iideeyo cilmigana lagu intifaacsado, waa sadaqad jaariya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah walad saalixa oo u soo duceeya, Ilaahay u soo barya subxaanahu wa tacaala, maashiisa ayuu ka mid yahay. Ikhwaani fillaah, camalka saalix wuxuu leeyahay shuruud. Waxaa ugu horeeya alislaam. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa Wanaagsan uu ka abaalmarinayaa waa cid Ilaahay rumaysay oo Ilaahay keli yeeshay, Rasuulka Maxameda sala Allahu calayhi wasalam u qirtay inuu rasuul Ilaahay yahay, isla markaana ku raacday. Marka sidaa la yeelo ayaa camalku markaa wuxuu noqonayaa mid shardigii koowaad buuxiyey. Amaa gaalada iyagoo acmaashooda ay samaynayaan adduunyada, aakhiro waxba kuma laha. Adduunyadan ha lagu siiyo wax oo cunto ha lagu siiyo, cabitaan ha lagu siiyo, madaxnimo ha lagu siiyo, jaah iyo magac ha lagu siiyo, laakiin marka Ilaahay la hor yimaado waxba kuma laha. Oo Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: man kana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Inta adduunyo un wax ku rabta oo camalka ay bixinayaan baa iyagu ku doonaya inay adduunyo magac ku yeeshaan ama adduunyo in Ilaahay wax ku siiyo oo aan aakhiraba niyoonayn, waa loo dhammaystiri buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxna laga dhimi maayo, waa iska siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo Ilaahay adduunyadu agtiisa macno kuma laha. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar, kuwaasi waa kuwan aakhiro ku lahayn marka Ilaahay la hor yimaado subxaanahu wa tacaala ee daarta aakhiro ila annaar, naar mooyaane. Waxabida maa sanacuu fiiha wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Alla waxay ay adduunyada sameeyeen ee dee aakhira mu'minku wax ku heli lahaa, ku faa'idi lahaa, ku badbaadi lahaa, way bureen buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka iyagu labada nololood nolosha liidata ayay ku helayaan wixii ay wanaag sameeyeen, oo ah inay cunto helaan, inay cabitaan helaan, inay naaga ay guursadaan helaan, in yani waxa way dhar wanaagsan, guryo wanaagsan, gaadiid wanaagsan, magac wanaagsan, waxyaaba noocaas oo kale ah in adduunyada lagu siiyo. Ama marka Ilaahay la hor yimaado, yani waxa way Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwaas aakhira ma laha ila naar, naar mooyaane. Sababtoo ah dee waxay waayeen shardigii koowaad ee ay ku heli lahaayeen camalka saalixa ah in Ilaahay kaga abaalmariyo. Sidaa darteed baa Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay weydiisay Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin deeqsi ahaa oo Cabdullaahi ibnu Judcaan la odhan jiray. Waxay tidhi, wuxuu ahaa ninkaas xilligii jaahiliga nin qaraabada xidhiidhiya, masaakiintana quudiya, aad iyo aad ayay dadku u jeclaayeen. Fahal daaka naafica, arrinkaas ma anfacayaa bay ku tiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yanfacuhu, waxba tari maayo. Masaakiintuu quudinayay iyo waxay uu samaynayay, ixsaankii, waxyaabihii oo dhan waxba u tari maayaan. Innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'atii yowma ddiin. Sababtoo maalin keliya muu odhanin Ilaahayow dembigayga ii dhaaf maalinta qiyaama. Maxay keenaysaa qofku markuu leeyahay rabbi ikfir lii khatii'atii yowma ddiin? Waxay keenaysaa qofku horta inuu yowma ddiin aaminsan yahay, qof mu'min oo qiyaamaha rumaysan inuu yahay. Daaniyan inuu rumaysan yahay inuu Rabbi halkaa ku xisaabinayo oo janno iyo naar uu khalqiga u kala qaybinayo. Ninku intaaba ma rumaysnayn, markaa waxba kama helaya buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed Qaadi Ciyaad raximah llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay waxa ummatulislaam ay ku ijmaaceen gaaladu inaanay acmaashooda aakhiro waxba ka dheefaynin, waxba ka helaynin. Ilahina wuxuu yidhi: waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicati yaxsabuhu damaanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shaya. Acmaasha gaalada iyo qaabka maalinta qiyaamo loo soo bandhigayo ayaa uu Rabbi ka warramay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ula muuqanaysaa buu leeyahay sidii qof meel bahaygooye ah ama meel cidlo ah oo saxaraha socda, dabeetana dhalaan hababisay meel uga soo baxday, deetana mooday haraadkii hayay darteed meesha inay biyo yaallaan. Mar alle markuu yimid inaa waxba helin wey. Xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shaya. Acmaashoodu sidaas ayay noqonayaan. Marka ikhwaani fillaah, waxaa loo baahan yahay awalan marka koowaad ee aynu wax bixinayno waa inuu camalka, yani camalka maxaan ku dhaha wanaagsan waxaa loo shardiyaa inuu qofku yahay qof muslima. Maca dalika waa inuu mukhlis yahay, oo marka uu bixinayo shaygan ama marka uu camalkan samaynayo waa inuu Alla dartii ula jeedo. Ilahay wuxuu leeyahay: qul innamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilay annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxa uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, inagoo inta maxalushaahidka ka soo qaadanayna, qofka doonaya ama rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa oo maalintaa iyo walaaceeda ka cabsanaya, Falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo. Oo muxuu yahay camalkaa wanaagsani? Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axad. Markuu alla caabudayo oo camalka samaynayo, waa inaanu camalkaa Ilaahay cidaan ahayn waxba kala wadaajin, oo aanay makhluuq aanay markaa soo gelin wey. Saas darteed baa Ilahay wuxuu ku leeyahay xadiisulqudsiya: ana agna shurakaa'i can shirki. Anu waxaan ka kamaanarsanahay oo aan ka hodansanahay oo aan ka kaaftoomay inaan makhluuqaadka wax la wadaago oo shuraka wax la yeesho. Man camila camalan ashraka fiihi maci, qofka camal sameeya oo camalkaa cidaan aniga ahayn ila wadaajiya, taraktuhu wa shirkahu, shirkigiisa iyo isagaas camalka sameeyeyba waa ka tegaya buu yidhi Alla subxaana wa tacala. Macnaa yani waxa weeye dadka melihi naartaa loo dhaafay. Marka camalku haddii uu waayo ikhlaas iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii, waxau kaa noqonayaa camal buray. Sidaa darteed yani waxa weeyaan ayaa culimmada sharaxday aayaadkan iyo axaadiista ku soo arooray waxay leeyihiin camalku waxau leeyahay qaybo, ama riyaaga waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo yani waxa weye shirkigu waa qaybo. Waxaa laga yaabaa inuu camalka ku dhaco yani waxa weeyaan asalkiisa, oo macnaha shaygan qofku markuu samaynayaba inaanu Ilaahay yani waxa weeye ula jeedine uu makhluuq ula jeedo. Haddii asalkaba halkaas wax ka soo galaan, sida munaafiqiinta oo kale, Ilahay muxuu yidhi: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Markay salaada u kacaan waxay kacayaan iyagoo salaada nacaya oo wahsanaya oo yani waxa weye karaahiyeysanaya oo caajisan. Maxaa markaa soo kadeeday? Yuraa'uuna annaas, dadku bay istusayaan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka kaasi waa riyaaga iyo istusnimada. Waxaanu meesha ka saarayaa wixii la lahaa camalkani Ilaah baa leh, Ilaahay buu u gaar yahay. Hadday sidaasi dhacdana yani waxa weeyaan camalkaa waxba kama jiraan. Arrintaasina wuxuu leeyahay Ibnu Rajab raximahullah, arrin qof mu'mina ka dhacaysa maaha, khaasatan salaada iyo soonka iyo acmaasha markaas yani waxa weeye niyada inta badan la xidhiidha. Laakiin waxay ku dhacdaa oo ay ka dhacdaa buu leeyahay acmaasha muuqata ee daahirka ah, sidaas sadaqada iyo xajka iyo acmaashaas yani waxa weeye muuqaalka samaynaysa, way adag tahay sida ikhlaas yani waxa weeyaan in badan yani waxa weeye ay u wada fuliyaan, ama way adkaanaysaa. Sidaa darteed cidda sadaqadeeda ikhlaas u samaysa oo iyadu yani waxa weye waxaa kale ee istusnimada iyo magac raadinta iyo waxyaabahaas oo dhan ka ilaalisa waa arrin aad iyo aad u casiisa. Laakiin waxay culimmadu u qaybiyaan camalkan riyaaga markuu acmaashaas mutacadiga ah ee u gudbaysa khalqiga uu ka dhacayo, haddii uu asalkiisa ku bilowdo oo ujeeddada markan horeba qofku wax u bixinaya ay tahay dadka ha ku ammaanaan ama dadka iska dhis ama yaa lagu odhan waa bakhayl, oo marka horeba niyadiisu ay caynkaa tahay, camalkaasi waa baatil wey, waxba kama jiraan. Laakiin qofku isagoo Ilaahay dartii ula jeeda oo camalkii u soo qasdiyey ayaa laga yaabaa in shaydaanka iyo naftu ay haddana wax kale ku soo ridaan oo fii asnaa'i alcamal ay markaa wax dhacaan. Xaaladda noocaas oo kale ah oo qofku uu weliba rabo inuu iska difaaco oo uu ka cadubilaysanayo oo shaydaanka iska naarayo oo uu iskala dagaalamayo, waxay leeyihiin camalka kaasi ma burinayo. Laakiin haddii asalka horeba ay ku dhacdo, waxau noqonayaa camalkii waxba kama jiraan wey. Ikhwaani fillaah, shardiga labaad ee muhiimka waxa weeye camalku waa inuu muwaafaq ku yahay hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shardiga labaad ee camalka saalixa laga doonayo waa inuu hadyigii Nebigu waafaqsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraa ee saxaabadii guryihiisa timiday ee dabeetana dumarkiisa waraysatay ee markii loo warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu iska seexdo mararka qaarkood yidhi innagu nebigaynu la mid nahay, dembigiisii hore iyo kii dambaba waa la dhaafay. Dabeetana go'aanka ku gaadhay inaanay soon joojinayn, inaanay salaad daynayn, inaanay dumar guursanayn, inaanay hilibka cunayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankaasi ujeeddo wanaagsan oo ay Ilaahay kaga cabsanayaan bay lahaayeen, niyad fiicanna way ka ahayd. Cadaabka Laakiin maxaa ku dhacay? Waxay baalmareen hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu intuu cadhooday ee u yeedhay, shiru qabtay, khudbadu galay, ayaa wuxuu yidhi: sow sidaa iyo sidaa iyo sidaa maydaan odhan? Kaasaa wuxuu ku soo gebagabeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam: amaa wallaahi innii la akhshaakum lilah, war anigaa Ilaahay idinku cabsi badan, wa atqaakum lahu, anaa ku taqwo badan, laakinii asuumu wa aftur, anuu waxna waan cunaa waana soomaa, wa usallii wa arqud, waan tukadaa waanan iska seexdaa, wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minni, qofka sunnadayda dhaca iga mid maaha buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan camalku ma aha niyad wanaagsan baa looga jeedaa, yani waxba laguma xumaynayo, dad baa wax loogu qabanaya, maxay baa la samaynayaa? Waa inuu waafaqa hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii kaa laga waayo, isagana camalka saalix lama odhanayo. Midhaha laga helaya camalka saalixa ah runtii adduun iyo aakhiraba, camalka saalixi fawaa'id fara badan buu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur'aan: wattaquu yowman turjacuuna ila Allah uma fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddii ugu dambaysay Ilaahay Qur-aanka kusoo khatimay waxau leeyahay: waxaad ka cabsataan oo aad ka gaashaamataan oo aad ka feejignaataan waxaad la kulmaysaan maalin Alle laydin celin doono, naf walbana loo dhammaystiri doono wixii ay kasbatay, ayadoon waxba laga dumayn, waxba laga nuqsaaminayn. Halka aakhira waxa yaalla waa acmaasha aynu adduunka ku samaynay. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa, buu alla subxaana wa tacaala. Qofku ma laha wuxuu shaqaystay mooyaane wax kale. Wuxuu shaqaystayna waa uu arki doonaayo, waa halkaasaa lagu tusi doonaa. Uma yujzaahu ljazaa alawfaa, markaasaa Ilaahay abaalmarin doonaa abaalmarin dhammaystiran. Marka haddaynu ku horayno acmaasha saalixaadka ah, inagoo soo koobayna faa'iidooyinka ay leedahay adduunyada, waxaa ka mid ah inuu qofku helo alsacaadatu walxayaatu tayiba, nolol wanaagsan. Maanta gaal iyo islaam dhammaan waxaa dunida ku nool waxaa loo ordayaa oo dagaalada loo galaa oo yani waxa weye badaha loo jiidhaya oo daldal ugu duulaya waa in la helo alxayaatu tayiba iyo ama waxa la yidhahdaa asacaada. Laakiin halkay ku jirtaa? Ilahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala: qofka camal wanaagsan sameeya isagoo rag ah ama dumar ah, yani rag iyo dumar midku doonaba ha ahaado, qofka camal wanaagsan sameeya wahuwa mu'min, isagoo mu'min ah, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Nolol wanaagsan ayaanu ku noolaynayna. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale ka cabiray in yani waxa weeyaan qofku aanu ku lumaynin adduunyada, guuldarrana ku dareemaynin hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qabsado. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofka hanuunkayga raaca oo Qur-aanka ah oo hadiga nebiga ah oo haddii Alla ku reey diintaas ah, falaa yadilu walaa yashqaa, kaasi ma lumayo adduunyadana, yani waxa weeyaan guuldarro ma mudanayo buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Laakiin kaga jeesta ee qaadan waaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, acmaasha saalixaadkana la iman waaya, Ilahay wuxu uhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka ka jeesta dikrigayga waxa uu leeyahay nolol cidhiidhiya oo rafaad ayuu leeyahay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Faa'iidada labaad ama midhaha labaad waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka u ilaaliyo oo loo dhowro duriyadda iyo maal iyo wax alla wixii uu ka tegayo Ilaahay u ilaaliyo. Yani haddaad doonayso in carruurtaadu yani waxa weeye nolol wanaagsan ku noolaadaan, in Ilaahay kuu xifdiyo maalkaaga, in Ilaahay kuu xifdiyo, maaha inaad dhaqaalo badan abuurto oo aad guryo badan uga tegto, akoonnada lacag badan ugu shubto. Yani waxa weeyaan ma aha. Waxay ku jirtaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daacaysato, isla markaana ayagana aad ku ababiso oo aad ku barbaariso buy. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim Falyattaquu llaha walyaquuluu qawlan sadiidan, buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay ha ka cabsadaan kuwa haddii ay ka tegi lahaayeen ubad yaryar oo ducafaa u biqi lahaa. Soo carruurtaada uma baqaysa? Soo markaad dhimato inay ka dayacmaan kama baqaysa? Yani waxa weeyaan oo baad arkaysa dadka waa markay dhimanayaan ama markay ku jiraan xaaladda dee gebagabada, waxaa u dardaarmaan carruurtooda, dadkii kafaalo qaadi lahaa, ciddii wax ka qaban lahayd caynkaas. Hadday wax u helayaan oo hanti ay uga tegayaanna way wax walba way u dhigi lahaayeen. Marka kuwa sidaa u baqaya ayagu Ilaahay ha ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, oo hadal wanaagsanna ha yidhaahdaan, oo sidoo kale masaakiinta iyo agoonta walaalahood ay ka dhinteen haddana yeelaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay kitaabkiisa Qur-aanka ah qisadii dhex martay Nabiyullaahi Khadir iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, rajul saalixa oo dhintay oo dabadeetana awlaaddiisii dhaxal uga tegey, dadkiina ku aamini waayey, meel ugu aasay, dabeetana gidaar weyn hoostiisa ay ugu jiraan ayaa Khadir soo maray. Gidaarkii baa doonaya inuu dumo, dabadeetana gidaarkii buu toosiyey. Su-aalihii Nebi Muuse iyo Khadir dhex maray bay ka mid ahay. Muxuu yidhi markaa sababtuu gidaarka u toosiyey? Qolo marti gelin weyday oo magaalo qadisay ayaa wuxuu yidhi waxaan u toosiyey, fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina, laba agoon oo magaalada ku nool ayaa lahaa. Wa kaana abuuhumaa saalixan wa kaana taxtahu kanzun lahumaa, waxaana ugu jiray kayd. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabahoodna wuxuu ahaa nin wanaagsan. Ka wanaaggii aabahood ba Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfacay oo kaydkaana loogu ilaaliyey ilaa ay ka qaangaadhayeen. Ibnu Cabbaas raximahullah radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay xufida bisilaaxi abiihimaa, waxaa loogu ilaaliyey, Ilaahay ugu dhowray kaydka ilaa intay qaangaadhayeen inay halkaa ugu kaydsanaado. Aabbahood wanaaggiisii ayaa loogu ilaaliyey oo loogu dhowray. Dabarada ama faa'iidada saddexaad waxa weeye in dhibaatooyinka iyo yani waxa weeye humuumta iyo qumuumta, waxyaabaha inagu dhacaya, inuu Ilaahay nagaga faydo subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay fii suurati Alambiyaa ambiyo badan oo dhibaatooyin soo mareen, mid dab lagu rido, mid xanuun lagu rido, mid badiliqdo, mid yani waxa weeyaan akri adigu Ibraahim, Muusa, Luut, Nuux, Daawuud, Sulaymaan, Ayuub, Dunuun, Zakariya, intaas oo nebi intaba waa la imtixaamay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka badbaado, ka furdaamiyey. Gabagabadiina Ilaahay wuxuu ka dhigay innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen dad u degdega acmaasha waa wanaagsana, khayraadkay u degdegi jireen. Wayadcuunanaa ragaban warahaban, na baryi jireen, wayna weydiisanayeen, yani waxa weeyaan ayagoo xagga yaga wax ka rajaynaya oo filanaya iyo ayagoo xagga yaga ka cabsanaya intaba. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, Ilaahna waa u khushuucsanayay buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinka qarsoonayn ama in badan maqasheen xadiiskii saddexdii nin ee godka galay ee godku ku daboolmay, dabeetana garawsaday meeshan inaan lagaga baxaynin camal wanaagsan oo Ilaahay wax lagu weydiisto mooyaane, oo nin walba hore u soo qaba, mid walba wuxuu Ilaahay maxaan ku idhahdaa hortii geystay oo camal saalixa ayuu Ilaahay ku bariyey, Ilaahayna waa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillaah, acmaasha saalixaadka midhaheeda adduunyada waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado, isla markaana uu ku ilaaliyo oo uu ku xafido. Xadiiskii xadiisulqudsiga ah, ina Allaha tacaala qaal: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka addoon iyo weli aan leeyahay colaadiya, dagaal baan ogeysiinayaa buhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Doonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay wixii aan ku faral yeelay. Macnaha waxaa weeye waxaan jecelahay kamana zuulay inuu sunnayaasha igu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaado buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ka acmaasha saalixaadka waxay keenaysaa in Rabbi ku jeclaado. Hadduu Rabbi ku jeclaadana, yani waxa weeyaan wax walba way ku hagaagayaan, adduun iyo aakhiraba guul baa taagan. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, damaraadka adduunyada in Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkaaga uu khalqigana u soo dejiyo, oo sidii aayaddii Ibnu Cabbaas iyo culimo badan ay ku macnaynayeen, ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Yani kuwa iimaan kale acmaal saalixaadkaa sameeya, Ilaahay kalgacal iyo maxabo ayuu u yeelayaa. Macnaha adduunyadan Ilaahay dadka jeclaysiinaya, sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay, markuu Ilaahay addoon jeclaado wuxuu u sheegaa malakul Jibriil, malakul Jibriilna wuxuu sii sheegaa malaa'igta kale. Malaa'igta kale bishaaradooda markay cirka isku gaadhana dhulkaa loo soo dejiyaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allaahu bicabdihi khayra istacmalahu. Ilaahay markuu adduunkiisa khayr la damco wuu shaqo geliyaa, waa la shaqaalaysiiyaa, meesha wanaagsan baa laga shaqaalaysiiyaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allah, kayfa yastacmiluhu? Sidee Ilaahay qofka u shaqaalaysiiyaa? Waxau leeya: yuwafiquhu licamali saalix qabla mowtihi. Waxaa Ilaahay waafajiyaa camal wanaagsan dhimashadiisa ka hor. Qofkii oo iska xumaa baa laga yaabaayo, yani waxa weeyaan tiraba ku jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda waafajiyo, dabeetana camalkaa uu ku gebagabaysto. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, in loo bishaareeyo qofka markuu adduunyada ka tegayo oo aakhiro qaabilayo. Aayaadka ku jira fi suurati Fusilat: in aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, malaa'igtu u timaado ay ku soo degto oo ay ugu bishaarayso, yani waxa weeyaan hadda wixii ka dambeeyay inay dhibti ka dhammaatay, oo jannadii loo furo oo la tuso oo la yidhahdo waatan wixii aad yani waxa weye laydiin ballan qaaday. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, in qabriga uu qofku ammaan ku helo, ammaan fi lqabr inuu helo, waana qaayo aad iyo aad u muhiim. Waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Hurayra warinayo, qofka marka qabriga la dhigo isagoo maqlaya sanqadha dadkii dul joogay ee aasayey oo ay ka sii dhaqaaqaya, ayaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofkaasi mu'min yahay, salaaddu waxay ka fadhiisataa madaxa, soonkuna wuxuu ka fadhiistaa midigta, zakaduna waxay ka fadhiisataa bidix, lugahana waxaa soo fadhiista acmaashii kale ee khayraadka ahaay oo dhan baa soo fadhiista, ayaa soo fadhiisanaya. Ixsaanku dadku u samaynayey, macruufkuu samaynayey, yani waxa weye daacaadkii oo dhan ayaa lugaha soo fadhiisanaya. Dabadeetana marka loo yimaado, matalan, yani waxa weeyaan dee malaa'igtii cadaabku yimaadaan, hadday madaxa kaga yimaadaan, salaadaa odhanaysa may, xaggayga lagama imanayo. Hadday midigta ka yimaadaan, soonkaa odhanaya may, xaggayga laga iman maayo. Hadday bidixda ka yimaadaan, zakadaa odhanaysa. Hadday mijaha ka yimaadaan, xasanaadkii oo kale oo dhan ayaa odhanaya xaggayga laga soo geli maayo. Dabadeetana waxaa leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa la soo fadhiisinaya iyadoo loo mathalayo cadeedii oo sii dhacaysa. Yani waxa weeye waa la soo kicinayaa, adduun baa la geynayaa, cadeedii oo casara. Dabadeetana marka la soo fadhiisiyo, si fiican u soo fadhiisto, ayaa waxa uu leeyahay, waxaa lagu odhanayaa: bal waxaad ka warantaa ninkan dhexdiina laga soo saaray, maxaad ka aaminsantahay? Qofka muuminku wuxuu odhanayaa: dacuunii, waa bal iisuga horta, xataa usalli, ila salaadaa ku mudan, horta salaaddaa tukadee ii yarkaadiya. Waxaan ku odhanayaa: may, iminka waad samayn doontaa, laakiin su'aashaan kula weydiinay nooga jawaab. Maxaad ka leedahay hada arajul aladi kaana qibalakum, maada taqulu canhu? Maxaad ka leedahay ninkan xaggiina ka soo baxay, maxaan ku dhahdaa, caynkaasi caynkaas da loo tilmaamayo? Markaasaa wuxuu leeyahay: Muxamed, ashhadu annahu rasuulu llah. Waa Muxamed, waxaan qirayaa inuu rasuul Ilaahay yahay, wa annahu jaa bilxaqi min cindi illah, Ilaahay xaggiisa inuu xaq kala yimiday. Deetana intaa markuu yidhaahdo ayaa waxaa lagu odhanaya: qad xuyiita, waad ku noolayd, calaa dalika xuyiit, saasaad ku noolayd, wacalaa dalika mitta, saasaad ku dhimatay, wa calaa dalika tubcathu in shaa Allah, sidaasaana lagugu soo saari doonaa maalinta qiyaama. Wuu sii waday markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin waynu iska soo koobaynahay xadiiskaas. Deetana nabigu wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, midhaha adduunyo aakhira laga helo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyo addoommadiisaas waxaana ili arag oo aanay dhegi maqal oo aan ku soo dhicin qalbi bashar, sida xadiiska rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa laga abaalmarinayaa acmaashoodii saalixaadka ahayd, maxaa yeelay ayaga ayaan ka daali jirin, iyaga ayaanan yani waxa weeyaan joojin jirin. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu gelinayaa jannadaas qiimaha leh ee Ilaahay leeyahy: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala, buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Waa mu'miniinta maasha saalixaadkaa sameeyey, jannada firdowsa ayaa lagu marti qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dhoweynaya, taasoo yani ay weligoodba ku waarayaan, inay ka guuraan na aanay weligood doonaynin, sababtoo ah jannada lagama daalo, lagama caajiso, lagama xiisa dhaco, midhaheedu ma dhammaadaan, yani waxa weeyaan lagama xiisa gooyo. Damarada shanaad waxa weeye, ikhwaani fillaah, inay arkaan addoommuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wejigiisa daawadaan camalkooda saalixaad dartii. Sida nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu geliyo ahlu jannaha jannada, ahlu naarkana naarta la geliyo, baa Ilaahay ahlu jannaha la hadlaya, wuxuu odhanayaa: turiiduuna, waxau Ilaahay ku odhanaya subxaanahu wa tacaala: turiiduuna shay-an usiidukum, ma rabtaan shay aan idiin kordhiyo? Markaasay ku jawaabayaan, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: alam tubayid wujuuhana, Ilaahayo miyaanad wejiyada iyadii caddaynin? Miyaanad jannadaadiina gelinin? Miyaanad naartii naga badbaadinin? Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaabkii u dhexeeyey ayuu iska qaaday. Waxay arkayaan Allah subxaanahu wa tacaala, way daawanayaan. Yani waxa weeyaan lama siinin, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, naciim iyo farxad ka weyn aragtida ay Ilaahay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Ee haddaad awoodaan, ku dadaala salaada ka horraysa intaana cadaadu soo bixin iyo salaada ka horraysa intaana qoraxda bixin, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saalixaad ayaa lagu gaadhayaa. Saasaanay ku macneeyay culimo badan oo ay ku fasireen aayadda Ilahay ley: liladiina axsanu alxusna waziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla ulaa'ika asxaabu ljanna. Ikhwaani fillaah, acmaashaas saalixaadka ah waxaa lagu helaa faa'iidooyinkaas iyo kuwo badan oo hadda aynaan waqti u helaynin inaynu xusno, laakiin intaas ay nagaga filan tahay. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa, waxaa nabigu laga sheegay calayhi salaatu wasalaam in Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu weydiiyey Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ka ugu hooseeya, addoommada ahlujannaha qofka ugu darajo hooseeya ayuu Ilaahay weydiiyey, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam Nebi Muuse. Deetana waxa uu ku yidhi Ilaahay isagoo la hadlaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: qofka ugu mansilo hooseeya waa qofka ugu dambeeya ee naarta ka soo baxay, isla markaana ugu dambeeya ee jannada galay, oo markuu isa soo taago ayuu u malaynayaa in jannadiiba buuxdo, meel laga galaabi jiray suuqa iyo yani waxa weeyaan raxmad, yani meesha sidaa u camiran tahay. Markuu isa soo taago ayaa wuxuu arkaya inaanu meelba ku lahayn oo jannadiiba buuxda. Markaasuu Ilahay ku odhanaya: Ilahay waa la wada qaatay, way wada buuxdaa. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku odhanayaa: miyaanan raalli ku ahayn inaan ku siiyo boqorkii adduunka ugu yani waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, mulki badnaa intii uu lahaa iyo tobanlaabkeed? May, raalli baan ku ahay, buu odhanaya. Deetana weliba waa lagugu siyaadinaya baa Ilahay ku odhanaya subxaana wa tacaala. Waa ka ugu liitay, waa ka ugu dambeeya cadaabka ka soo baxay. Waxa yani waxa weeye wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: Ilaahay waxaad ii sheegtaa kuwa ugu sarreeya ee martabada ugu sarreeya aad dejinayso waxay leeyihiin. Waxaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwaas waa kuwa yani waxa weeye karaamadooda iyo martiqaadkooda iyo meesha aan ku casuumayaba aan gacantayda ku abuuray, gacantayda ku beeray. Karaamadooda anaan gacantayda ku beeray, buu odhanaya Alla subxaanahu wa tacaala, waanan u xidhay. Yani waxa weeyaan ili may arag iyo Alla abuuray, dhegina may maqal, qalbi bini aadamna kuma soo dhicin. Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan u akhriyey: falaa taclamu nafsu maa ukfiyat lahu min qurati acyun. Nafina ma oga waxa loo qariyey ee indhaqabowsi ah. Ilahay baan weydiisanana subxaana wa tacaala inuu kuwa inaga dhigo, kuwa acmaashooda la aqbala Allah inaga dhiga subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo cadaabka Ilaahay inaga dhiga subxaana wa tacaala. Ilaahay khaatimada hayna waafajiyo. Dadkeennii dhinta Allah u naxariisto, kuwa xanuunsanaya Allah